Oo dhan marka meel laysugu tago ama meel ka mida ay qabsato baa waxaa la yaaba cid kastaa qabsato, looma dhamma shirka kan. Maanta madaxweyne ku-xigeenku waxa weeye waftigaad wadatiyo adigaba waanu ku soo dhowaynaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaa kuu raacaanu kugu soo dhowaynaynaa, waxaa tahay nin USB ah, taana waa kugu soo dhowaynaynaa. Mar dhoweyd baa waxaansadadoo horta anigu waftiga halka baraya waxaa ka garanayay Wasiir Siciid Sulub, Cali Mareexaan iyo Shukri Boondarena sawirka unbaa ka arkay. Marka waxaan taa uga jeedaa looma dhamma. Madaxweyne ku-xigeenow, Casoowena maanta la ii sheegay saaka isagoo balaslaynayo Caynaba soo dhaafay. Wasiirraannu lahayn, xildhibaannaannu lahayn, dadku waa beelo. Wixii halkaa noo jiray ma loohadh bay noqdeen oo niman loohadha bay noqdeen, mise niman aan waxbaba oo loo dhiibanayn, mise idinkaa ka soo baxsaday? Taa idinkaa ka jawaabi doona. Qodobka labaad ee aan ka hadlayaa galabta oo abaarta weheliyaa waxa weeye, iduhu markay naqi dhalaan, iduhu ninkii idaha dhaqi yaqaan baa yaqaana, nayl baa hooyadeed dhimataa. Markaasaa la naysha la qali maayo lana tuuri maayee, laxdaa ha la dabsato, idaha ha la dabsato. Naylaha hooyooyinkood wataan idaha naylahoodii bay midba mar la jaqdaa. War markaad wax qaybinaysaan waa saddexda gobol ee bariga, Sool iyo Sanaag iyo Togdheer. Sanaag ma dhasho naylo, Togdheerna ma dhasho naylo. Horta waxa la dulmay ee naylaha dhalaa waa gobolka Sool. Xaysima marra xaaladda ay soo adkaatana waxaa la odhanayaa Sool baa laydinla qaybinayaa, Saraarna waxaa la odhanayaa Sool baa laydiin qaybinayaa. Galabta adigaa madaxweyne ku-xigeenkiyo waad fadhidaa. Laba inay labadaa meelood, labadaa naylood hooyo yeeshaan oo hooyadoodii waa gobolka Soole, ay wixii Ilaahay u cadfo loogu xisaabiyo sidii loogu xisaabin jiray, inay laba gobol noqdaanoo aan annaga nalala dabsiinine mid waliba inta Sool hesho ay hesho, oo aydina odhan waxaannu u soconnaa saddexda gobolee barigaa, taa shanta gobolee barigaannu u soconnaa. Taana afeef baannu ka dhiganaynaa. Wixii intaad dhulka soo marteen aad bixinayseenna mid walba waannu arki. Haddeer wuxuu yidhi guddoomiyihii, muxuu hay'adda ma kare een ii sheeg, Nayford miyaa layahay? Ingiriisida adeer ma aqaani, waa Nayford. Wuxuu yidhi barnaamij baannu samaynaynaa, Xaysiba aanu inuu tarayno marka Caynaba laga reebo. Wartaa yeeli mayno Nayfordhay. Waxaa weeye ama saddex gobol baad barnaamij u samaynaysaa ama gobol iyo afartiisii degmaad u samaynaysaa. Halkan sadbursiinaad raacisay waa taasi. Horta waa taa inaannu waxba qarsado, anuu waxna ma qarsado. Wixii dulmina waanu sheegaynaa. Xildhibaanada yadana waxaan u magacaabay iyo wasiirradayada intii Habar Jeclee kula socoto faraha badnayd oo Caynaba kaaga hadhe xildhibaan ahayd, carra Habar Jeclay ku soo tuseen xagga u baydh. Intii Habar Yoonisna intoodii bay ku soo tustay. Waxaannula leenahay caddaaladdu waxay ka bilaabmaysaa Hawd iyo Nugaal. Intii aad martay gobolka Togdheer baad miyi iyo magaalaba maraysaa, madaxweyne ku-xigeenow. Laakiin intaad halkaa ka baxdo oo halkaa ka dusto Ceel Afweyn iyo Garada, halkaa ka gasho Ceergaabaha ka geli, taasi cadaaladdaray nagu noqonaysaa haddii aadna kaa cafiinoogow. Ilaa haddana haday xildhibaanadii ku kaxay waayeen odayaashayad, waxaanu u soo shirray inaannu cididheer kaa saarro, halkaa Boocane kaa soo gelinno, halkaa Xuntu kaa soo gelinno, halkaana Yeyle kaa soo gelinno baanu horta u soo shiray. Dadkuna waxa weeye wuxuu rabaa in wax loo qabto. Intaa uu sheegay guddoomiyaha oo guddiga abaaraha madax u ihinaa, hadday guddiga abaaraha tahay, hadday hay-adihii tahay wax noogu deeqay, hadday inji-ooyadii tahay, Ilaahay baa mahadle, waa u mahadnaqaynaa. Cali Mareexaan waxaa leeyahay wasiirka biyaha, maanta waxaa laga hadlayaa waa biyo. Waxa weeye waxbaa isku soo beegmay. Ninku markuu xil qabto ama shaqo waxa qabto, waxaa la yidhahdaa wallaahi ninkaa hebel doobir buu leeyahay, doobir buu leeyahay, waa lagu baxsaday. Ceelasha wasiiradii kaa horreeyey ee biyuhu aasaar bay ka wada tageen. Marka ugu horraysa waxaannu kaa codsanaynaa bal horta inta qodan bambooyinkooda iyo dayactirkooda noo dhig oo diyaarha noo noqdeen. Intii kaambayga lagu galay ee gosha iyo haddeero libtii adiga ku dhacdo dhamasaar la faadhfaadhayo, isuduwahaagu faadhfaadhayena waa arkayey, uu xidhxidhayey.
Waridaay waa la qodayay, dayla waa la raadinayahay. Waxaana ku leeyahay durba bahashi waannu aragnaa, indhahayagu waa fakriyaane, Caynaba soo dhaaf. Reerkiinna reerka ka shisheeyaa marka hore wax la siiyaa. Middaa maalin dhawan dhegaystay, lagu yidhi markii dambe waa qolada Waddani xanaanada xoolu u qaabilsan yahay. Wuxuu eedaynaya wasiir Siciid Sulub. Wuxuu yidhi, ma ninka dabagorayaala lagu baktiye lagu haraaday baa cid kale wax weydiinaysa? Dee Siciid Sulub dabagorayaale iyo gaashaamiya looma dirine, markuu qolyaha bariga iyo qolyaha darafyada uu wax u qabto baa cadaaladdiisu soo baxaysaa. Haddeer waannu arkayno tiimankii iyo dawadii iyo waa soconayeen. Ninkii geela u heesay wuxuu yidhi, ninbay jubay, ninba tacabkii kaamaal, nin walowba wixii aadna gashato baannu meel kuugu qoraynaa xilliga adag. Xusbiyadii meeye? Halkan doraad gabadh baan arkaya reer Laascaanoodoo yar, absodda reer bay waxay u qaybisay lix booyadood oo maynin iyo lix booyadood isugu qoraan oo gobollada hadhow. Maanta cod ma jira, laakiin waa buuxsamaysaa berrito. Waray nin walbaba sanduuq sii dhigo. Assalaamu calaykum waraxmatulla.